Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay siihayaha guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto oo xilka uga qaadayo guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, una magacaabay siihayaha guddoomiyaha akademiyadda Ismaaciil Yuusuf Cismaan. Gudoomiye Maax ayaa sida muuqata waxaa xilka looga qaado warqad uu wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya uu uga codsanaya in afka Maayga gebi ahaanba laga tiro dastuurka Soomaaliya. Arrintani oo xiisad xoogan iyo dood hor leh dhalisay ayaa waxaa ugu dambeyntii soo farageliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta su-aalo ku saabsan sidii ay u maareynayaan daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay gobolada dalka Soomaaliya wax ka weydiiyey mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed.
Dhaawacyada ka soo gaara in helikobtaro iyo diyaarado loo diro oo hay-adda oo guddoomiyaha.
Masiibada qaran markay dhacdana qarannimaa looga gudbaa. Degmo hebelay maxaad u qorshaysay ma aha. Webiyada deegaanada ay maraayaan muddo hadda 30 sano ee baaba aanay ku jireen. Marka meel waxaa la leeyahay Al-Shabaaba haysto, meel waxaa la leeyahay mataqaanaa reer hebelowa degan. Waxaan wax oo qarannimo ah ma aha. Waxaa la rabaa waxaanoo kale markay dhacaan adduunyada loo qayl dhaansado, wax buundo dhiso. Marka ugu horeyso horta habaar dhammaantiis waa waxaa la dhahay waa dhimo. Marka ugu horeyso meesha in la nabadeeyo horta.
Sida aan ka warqabno xaaladda Elnina meelo badan ay saameysay, waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn. Yaa marka mudan guddoomiye, meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erabooradoodu furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erabooradooda keliya u furan, erabooradaas le diyaaradana way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su-aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye priorities ma idiin lahan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreynin oo go'daan ku jirtana aan la geynin?
Waxaa la yidhi stoorku waa noo buuxaa, raashiinkii agabkii loogu talagalay dadka stoorku wuu ka buuxaa. Goormee la gaarsiinayaa dadka haddii istoorku buuxo? Mise haddii aad gurmi qaylidhaan oo in linka caawiyo in gargaarkaa la gaarsiiyo dadka oo agabkii lagu gaarsiin lahaa sida diyaaradaha ama doomankii aad codsateen, goormay imaanayaan? Ma markii dadka mashaqada iyo dhibaatada ay ka baxaan baa jawaabta aad helaysaan?
Anugu waxaan ku hadlayo waa facts aan markhaati ka ahay. Haddadan aan idila hadlayo dadka ay gaareen fatahaadaha, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, guddoomiye Nuur Dheere hadda wuxuu sii galbinayaa 30 gawaari oo mucaawino ah oo loogu talagalay dadka degmada Jalalaqsi iyo agaarkeeda tuulooyinka ayuu hadda sii galbinayaa oo hay-adda ay ku wareejisay. Waa fact waaye, anaa halkan markhaati ka oo ka qiraya halkan. Mar saddexaad waxaan rabaa inaan hay-adda u mahad celiyo sida ay u garab istaagtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ama ay dhaawacyo ka soo gaareen ay gargaarka degdega u fidisay ama kuwa ay fatahaadaha saameeyeen.
Maxaa yeelay maareeyuhu wuxuu yidhi, waana xaq buuna u leeyahay, maamul goboleedkan ku wareejin. Maamul goboleedyada waa laysku gacan bidixeeyaa, federaalkii iyo awooddii iyo xisaabtankiina waa ka fog yihiin. Haddii aad la tashan lahaydeen xildhibaanada laga soo doorto deegaankaa, qaybtay la ogaan lahaayeen, warkay soo celin lahaayeen, dadkay wargelin lahaayeen, waana loo hoggaansami lahaa waxa iyagu ay qaybinahayaan ama ay markhaatiga ka yihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, Hawsha jirto iyo xaaladda jirto iyo dhibka jiro aad u baaxad weyn yahay. Dadkii way qaxeen, biyaa qaxiyey. Walaalkii hadda wuxuu ka sheekeynaya qaamqaam. Dadka dhan oo qaamqaam yimida waxay ka yimaadeen Jubbada Dhexe oo macnaha dhulkii Shabaab ay ka wada yimaadeen. Shabaabkii laftigiisa dadaa ku hoos nool oo annaga dadkeenna ah. Muhiimadda marka waxay tahay annaga oon tuulo ka xisaabtamin, annaga oon magaalo ka xisaabtamin, annaga oo la xisaabtamayna cid kasta, aan aadan ugu faraxsana, waa in aan ka shaqayno sidii dadkeenna dhibaatada ay ugu bixi lahaayeen. Annaga wixii tabartaynaana waa isku daynay, haddana waa isku dayaynaa. Alaabta taallo, alaab runtii la soo wada baryey oo raashka meesha waa laga sheegay. Waxaa yaalla raashin aad u tiro badan, waxaa yaallo timir oo ay dowladda Sacuudiga ay keentay. Waxaan filanaynaa raashin kalantood oo Imaaraadka uu soo wado. Kulli elaboorkay dekedii ku keenayaan, adaa lagaa rabaa qarashkii lagu deji lahaa, xamaaligu lacag kaa rabaa, baabuurta lacagay kaa rabtaa, alaabtaas inaa qaadidoo gaarsiisan lacagay kaa rabtaa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay ciidamada xoogga markii lay magacaabayay, diyaaradda lagu geynaya Buuloburte, diyaaradda lagu geynaya Jalalaqsi, diyaaradda lagu geynaya Beledweyne. Hadda alaabta intaa ka qaadaahi toos jidka intaa marsiisay aad gey kartaa. Dabcan waxaa layska rabaa in cid nimanka dhibaatada nagu hayo waa Shabaab oo laysu mari la'yahay. Gabadhii walaashii halkan ka hadashay waxay tiri aan isugu tagno Shabaab. Runtii aan Shabaab isugu tagno, aana iska wareejinno.
Ururka iskaashatada ajansiyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha dalkaasi Kenya ee ahaa in Kenya lagu soo galo fiisa la'aan. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray Maxamed Tolman.
Kenya will be a visa-free country. It shall no longer.
Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo ka hadlayay munaasabadda 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii Kenya xorriyadda qaadatay ayaa sheegay in bilowga sanadka 2024 ay dadyowga caalamka ay Kenya ku imaan doonaan bilaa fiiso, taasoo si weyn looga hadlayo qeybaha kala duwan ee waddanka Kenya. Shuruucda lagu imaanaya Kenya ee bilaa fiisaha ayaana dowladdu weli soo saarin, waxaana la filayaa inay soo saarto. Qorshahan ayaa hadduu hirgaro waxaa la rumaysan yahay in Kenya dhaqaalaheedu uu sare u kacayo, maadaama dalka ay imaanayaan dadyow fara badan kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida. Haddaba kulan warbaahineed ay kula hadlayeen TV-ga caalamiga Universal, guddoomiyaha ururka iskaashatada ajinsiyada xaafadda Islii Mudane Faarax Cabey iyo weliba ku-xigeenkiisa Mudane Cabdulqaadir Cali Maxamed ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha dalka Kenya, ayagoona sheegay in qorshahan Kenya u horseedi doono inay hesho markaasi maalgashi ballaaran, dalkana ay imaan doonaan dadyow kala duwan, sidoo kalena dowladda looga fadhiyo shuruucda qorshahan.
Waxaan ahay vice chairmanka of Islii Association of Travel Agency oo association ka abuuran Islii. Waxaanan leeyahay company la dhaho Kaahiyana waan leeyahay. Associationkan waa association soo jireen ah ilaa 6 years soo jiray. Maasha Allah, waana ku mahadsantihiin. Marka wixii faahfaahin ahna waxa ay gees fadhiyo chairmankii, ay gees fadhiyo guddoomiyihii, oo wixii faahfaahin oo viisahaas ku saabsan arrintii uu madaxweynaha shalay ka hadlayna chairmanka ayaa carabka ku dhufa doono. Laakiin waa wax muhiim noo wada ah oo aan jecelnahay, oo maadaama anaga aan ka shaqeyno travel agencyyaal aan nahnay, waa shay noo muhiim ah oo arrintaas uu madaxweynaha ku dhawaaqay oo muhiim noo ah, maadaama agencyleyda aan nahnay, travel agencyleydana madax u nahnay. Waa arrin muhiim, waa arrin aan soo dhaweyneyno. Hadalka madaxweynehana waa soo dhaweyneynaa.
Arrinta iyada ah uu madaxweynaha shalay kaga dhawaaqay arrimaha wadanka inuu visa free buu noqon doono sanadka soo socda kowdiisa waxay ka bilowd, waa arrin aan soo dhaweyneyna anaka oo dhan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu yacni suuq weyn u yeelan doono wadanka Kenya, maadaama inta qaaradood adduunka kaga taalo dadka ka wala imaan doonaan, ayagoo ku imaanayo on arrival, markay soo degaan fiisahooda airportka ay ka qaadanayaan. Marka waxaa jirto kulley wadamaha nidaamka weli ma la hayo oo siday ku dhaqangeli doonto waa siduu ugu dhawaaqay madaxweynaha, laakiin waxaan rajaynaynaa kulley insha Allah maalmaha soo socda gudahood inay faahfaahin dheeri ah aan ka heli doono wasaaradda ku saabsan arrimaha viisaha iyo immigrationka. Waayo wadamada kulley nidaam baa jiro, qofka iskama soo bixi doono, toos iskama soo degi doono wadanka. Waxaa jira wax la yidhaha electronic travel authorization oo ah platform oo qofka uu kusoo dalbanayo inuu wadanka Uu imaan karo ta iida iyo wixii markaa iida ku saabsan arrimaha iida oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmahan ugu soo socdo inaan information full ah aan ka heli doono, laakiin hadda warka weli waa intuu siduu madaxweyne ugu dhawaaqay bay hadda ku eg tahay. Wadanka dhaqaalaha qasab wuu kordhayaa, waayo inta mar hore wadamo badan uu ku xirnaa qofka dadka volumeka dadka imaanayo ay ku xiran tahay mar weliba, waayo dhaqaalay la imaanayaan dadka wadanka imaanayo, dhaqaalay la imaanayaan, dhaqaalaha iyada ay la imaanayaan wadanka buu galayaa. Sidaa laaligeed waxaan jeclahay inuu yacni uu kordhi doono dhaqaalaha wadanka, uu kobci doono.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Garoowe waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharax madaxweyne Puntland Axmed Siciid Ow Nuur, iyadoona ay xafladaasi kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharax madaxweyne Puntland Axmed Siciid Ow Nuur ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xafladda shaacinta musharax Axmed Siciid Ow Nuur ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland, odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan, qurba joog, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Haddaba waa kuma musharax madaxweyne Axmed Siciid Ow Nuur?
Axmed Siciid Ow Nuur, musharax madaxweyne, wuxuu ku dhashay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal 1967-dii. Wuxuu u wareegay caasimadda dalka, wuxuu qaatay, wuxuu galay oo bilaabay waxbarasho ka bilaabay jaamacadda kuliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, kuliyadda luuqadaha.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey musharax madaxweyne Axmed Siciid Ow Nuur oo ku dheeraaday xaaladda siyaasadeed ee Puntland, waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilka madaxweyne, musuq maasuqa, amniga iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland.
Federaalka iyo Puntland, wada shaqeynta federaalka iyo Puntland. Waxaynu ognahay khilaafka Puntland iyo federaalku wuxuu soo taxan yahay ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka noqday. Waxaa jira tii Carta federaal ma ahayn, mogta iyadu waxay ahayd dowlad central bay ahayd. Anugu haddii Ilaahay meeshaas nagu guuleeyo, waxaan joojin doonaa siyaasadda ah annagu cidna la hadli mayno, miiska wadahadallada tegi mayno, meesha ka saarayna. Waxaan ku bedelaynaa inaan miiska fadhiisanno. Anu waxaan ku shaqayn doonaa inaan ixtiraamo oo SSC Khaatumo inay tahay maamul gooni ah oo Puntland ka madax bannaan, oo cid kasta oo farafaraynaysa oo rabta inay dadkaasu wixii ay ku midoobeen oo samaysteen ay ka burburiso oo khilaaf dhex geliso ma ogolaan doono.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharax Axmed Siciid Ow Nuur, waxaana ay qireen in uu u qalmo hoggaanka Puntland haddii uu Alla uu calaf ugu daro.
Axmed waxaan ku aqaanaa nin wuxuu aaminsan yahay dhaha aanan ka gaban. Golaha wasiiradan ku wada jiray, marmar baa intii mooshin adag ama arrin adag la keeno waxaa israaci jiray aniga iyo Axmed iyo Caasho Geeli. Inta kaleo dhan waa nala ka hor imaan jiray, sababta annagu dhaqaalana uma socon, masabna uma socon, waxaan u soconnay horumarka dowladda iyo dadka Puntland. Axmed waxaan dhahayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaad dooratay iyo nimaad duugtay dib uma aragtid. Nimaad dooratay iyo nimaad duugtay dib uma aragtid. Axmedow, haddii Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo, albaabadaadu ha furmeen.
Khudbada inta iigu qiimaha badnayd oo uu musharax sheegay aniga waxay iigu muhiimsanayd musuq maasuqa in lala dagaalamo. Sababtu waxay tahay 25 sano Puntland waxay aan u awoodi weynay inay shacabka xuquuqdoodii codkooda uu maaragtay ahaado mid qarsoon. Waxa weeye waa musuq maasuqa. Sababtu waxay tahay ninkii wax loo dhiibtay wax la xisaabtamaya male, wax dabagal ku samaynaya male, lacag badan buu si degdega ku samaynayaa, team iyo group buu samaysanayaa, isla markiina wuxuu gacanta ku dhigayaa awooddii oo dhan.
Wuxuu baabi'inayaa dhallinyaradii caqligoodii, wuxuu baabi'inayaa aqoon-yahankii. Halka dhibaato oo Puntland ku dhacday runtii oo dhabarjabka ana waxay tahay saaxadda in laga saaray aqoon-yahankii iyo dadkii cilmiga lahaa iyo dadkii caqliga lahaa oo wax diidi karay.
Dadka qurbaha jooga Puntland waa ku weyn tahay, jiritaankeedaa ku weyn, maamulkeedaa ku weyn. Iyagoon waxba ku haysan oo halkaa idinka fog oo qaarkood aysan ku dhalan oo arag bay u judbaysan yihiin oo u doodaan oo maslaxadeeda ka taliyaan. Qolyihiina marka jooga gudaha oo ku nool oo ubadkoodii joogaan oo xayaatadoodii ku xiran tahay, waxay ahayd idinku inaa moor u daqantaan inta anagu u daqaneen runta marka la sheego.
Markaad soo saartaan xildhibaan wanaagsan, waxa uu doonanayaa madaxweyne wanaagsan, waxaa la soo dhisayaa xukuumad wanaagsan, waddankaas ku hagaagaya. Haddii aad xildhibaanku xumaadana, cagsigeeda weeye arrintaa. Marka Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala oo aakhirada iyo ummadda si u hagaagi lahayd ka fiiriya. Waxaynu wax ku magaranaysaa taageerayno iyo waxaynu wax ku gacansiinayno ha noqdeen waryaa wax hagaajin kara, yaa meeshii la joogay kasii hagaajin kara, halkaa aynu ka fiirino.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Iskaashatada kaabooyinka ee Kulmis ayaa ka cabanaya rag hubeysan oo xoog uga haysta, sida ay sheegeen, dhulal ay leeyihiin iskaashatada kaasi oo ku yaala deegaanka Jasiira. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Guddiga iskaashatooyinka kaawooyinka ee Kulmis ayaa maanta waxay ka hadleen dhulal ay sheegeen in iskaashatada leedahay, balse ay tilmaameen in lagu haysto sifa aan waafaqsaneyn sharciga. Dhulalkan ayaa ku yaala deegaanka Jasiira, waxaana goobtani ay tahay meel caan ku ah qodida kaawada. Waxay sheegeen in muddo dhulalkani ay xoog ku haystaan rag hubaysan, ayna tageen maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona doodda maxkamaddaasi ay muddo socotay, ugu dambeynna ay iyagu ku guuleysteen. Kadib go'aanka maxkamadda ayay tilmaameen inay adkaatay in fulin la sameeyo laguna wareejiyo dhulalkooda. Guddoomiyaha iskaashatada kaawooyinka ee Kulmis, Xasan Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka kaawooyinka Ibraahim Maxamed Jeete iyo xoghayaha iskaashatooyinka kaawooyinka ee Kulmis, Xasan Xuseen Cali, ayaa ka hadlay inta ay xaaladani taagan tahay, dadaaladii ay sameeyeen, iyagoona baaq u diray madaxweynaha dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ay ka codsadeen inay soo fargeliyaan xaaladan taagan.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga dirno cabasho saddex mas-uul oo dowladda dhexe ka mid ah, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Sulub. Waxaan ka cabanaynaa dabley hubaysan oo aan, maxaa la yidhahdaahay, ahayn ciidan, taasoo dhac iyo boob ku haysato dhulkii iskaashatada Kulmis ku haysato, naguna haya handadaad iyo cagajuglayn, gadaalna ay ka taagan yihiin odayaal sheeganaya inay yihiin mas-uuliyiin hore, kuna dhex jira biqudrat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku haddou isu wax ay tahay miqaamkeedu intay la eg tahay hadduu ogeysii waayo, dhibaato waayo. Yacnii adoo miqaam sare ahay haddaad meel hoose isdhigto waa wareer. Odayaal sheeganaya inay yihiin mas-uuliyiin hore kuna dhex jiro kaawooyinkii la qodaayay sida dhagaxii iyo carradii, waxaan rabnaa inna laga qabto.
Nimankaas waxa waaye dhulka qodaaya oo maaragtay niman mas-uuliyiin soo naqday ay ka dambeeyaan. Waa isla dacwoonnay, maxkamadaan isla tagnay. Maxkamaddii markaan isla tagnay, cid walba waxay tidhi ha keento markhaati, ha keento markhaati. Waa waayeen. Annagu markhaatigayni waa keennay, dhulkii waa naloon xukumay. Waxa waaye dhulkana haddii maaragtay inya laysdacweeyo, dowladdu hadday xukunto, waxaa laga rabaa wixii u dhinayna fulin waaye, fulintaas inay ku darto. Annaga intaas qorayaa nalaan hor taagnaay.
Ilmo aan dhalanayn xataa rabtaan maha markaan maha joogi jirna aan dhalanaynaa qorya la dhex roga, qoryay nagu qabteen, madxahaanyaa ku diirmay, dhibaato badanaan ka soo marnay, meel walba cabashaan geynoo warqadaan geynay. Muddo in laga joogo nin walboo yimaado guddoomiyaha gobolka Banaadir soo magacaabow degmada usoo magacaabo, aa meeshaasaa inya heshiis lala galay, aa layidhi ma soo roogsa kartiin oo ma imaan kartiin. Hadda waxa waaye hadda dowlad aan qoral la isku handadi karin oo qoryihii dhashiikayaasha ahayoo jidka lala socday oo dadka lagu handadayay aan lala soco karin aa Ilaahay noo keenay. Alxamdulilah waaye, Ilaahay mahaddii waaye, Allah mahaddaas iskale. Waxa waaye dowladda marka waxaan ka rabnaa inay maaragtay shaqadaas socota oo maaragtay nalan ku handadaayo oo qoryaha la dhex rogo oo ilmahaas dhedhelahoon ciidanna ahayn oo qoryaha inya lasoo baxa la dhex roga dhulkayna, inaan cadaalad helno, dowladda inaan cadaalad ka helno. Waxa waaye intaasaan daba joognay.
Qoryaa ugu duugan bacaadka ugu duugan, haddaan tagnay lasoo baxaayaan, haddaan kasoo tagna waa duugayaan, hadday dowladda u jeedaan waa qaraayaan, hadday dowladdu ka tagta waa soo baxaayaan. Nimankaasaan cabasho ka nahay in nalaga qabto. Muxuu ahay dowladda ciidaa, muxuu ahay dadka, dadku shacabkeedii waaye, dadka la dulmaa shacabkeedii waaye, shacabkeeda inay ilaashato ciidaa laga rabaa. Unugu dadka oo canshuurta bixiyaasha ahaan nahay, wixii nala weydiiyaan dhiibnaa. Dowladda waa muxuu ahay iyadaa dhib kuma qabno, laakiin niman dulmanayaalahoo iyo niman kaloo oo muxuu ahay rag waaweyn oo gaamiryaal ay idaal u fadhiyaan oy muxuu ahay meel walba u taagan yihiin aana dhibaaya. Nimankaasna inay iyaguna Ilaahay ka cabsadaan oy muxuu ahay horeba u soo daaleen, walaxay soo sameeyeen badan, hadda Ilaahay ha ka cabsadaano, ha ka leexdaano dadka dulmaha ha ka heraano, dadka la dulmaana ha soo dhinac istaagaano. Annagu walaxaan diidna ma jiraan, cid nala warrantana ma diidin, cid oo aan muxuu war ka diidna ma jirto.
Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Haweenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay munaasabad soo dhaweyn ah ugu sameeyeen saxafi Cumar Cilmi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo dirtay Hana Sacad Muuse.
Haweenweynaha Somaliland ayaa habeenkii xalay ah munaasabad soo dhoweyn iyo sabootin iskugu jirta u sameeyey saxafi Cumar Cilmi oo ka howlgala dalka South Africa, islamarkaasina difaaca qarannimada Somaliland. Munaasabadaasi waxaa xalay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan, waxaana kamid ah hadaladoodii sida tan.
Cumarow, anigu waan kaa daawaday YouTube-ka iyo meel kasta waan kaa daawaday sida aad Somaliland ugu halgamaysid, sidaad Somaliland aad kor u qaaday, sidaad ugu riyaaqayso baan annakuna maanta kor kuu qaadayna. Sakariya Nuur Saajin Edo, aniga da horta inankaygii baa tahay. Waxa weeyaan xafladdaa xaflad ka wanaagsan oo ka fiican oo ka weyn baad istaahishaa, laakiin adigu waxaad ku gam'aysaa qalbigayaga baad ku dhahaaran tahay, qalbiga Somaliland baad ku dhahaaran tahay. Waxaad tahay nafta iyo neefta Somaliland.
Waxaan eedda kaaga deeqaya anigoo kugu soo dhaweynaya Somaliland, waxaan kuugu deeqaya inaan dhulku siiyo gobolka Berbera ku yaalla, caasimadda Berbera, mulkiyadiisina fartaan kaa saari doonaa sida aad uga mid noqoto deegaanka reer Somaliland. Abaalka waanu celinaaye.
Aada ugu hambalyaynayaa halkan juhdi badan oo ay geliyey Sakariye Saajin arrintan maaragtay Irir Samaale oo runtii midho badan soo dhashay, midhihii ay dhashayna ay ka mid yihiin Cumar laftigiisu ka mid yahay. Doonayaa laakiin halkan inaan uga hambalyeeyo nin aanaynu iloobi karaynin oo isaga la'aantiiba aan arrintani socoteen, oo runtii aan halkan dalkeena weli imaanin, laakiin Daahir Calasow la yidhaahdo. Daahir Calasowna waxaan leenahay halkan aan kaa salaamaynaa, waa kuu ognahay abaalka aad Somaliland u gashay. Qof walboo Somaliland abaal u galayna waxaan rabnaa inaan halkeeda ugu ogaano.
Cumar iyo Sakariya, oo Sakariya isaguna nin aada u dadaal badana ama madax ka soo noqday ama ku soo jiray, waxaanu ka sheekaynaa kolley waa taariikhu. Marka markaanu Maraykan joognay eenu aasaasnay SNM, xafiiskii Washington u horreeyay aanu samaynay, chairmankii u horreeyeenu chairman noo noqday wuxuu ahaa Maxamed Warsame Chemico, oo ahaa nin Habar Gidira oo Sacada.
Iyo inamada Hargeysa jooga iyo mid kasta oo difaaca dalkaba, dee waxa weeyaan waa Adigii Sakariyaba isku xuquuqun baa tihiin, labadiinuba waa mahadsantihiin. Sakariye laftirkiisu dee wuu nooga kaa soo horreeyey uune, waxa weeyaan oo ciyaal xaafin buu naga noqday. Dee labadiinuba aad iyo aad baa dalka ugu hanweyntiin oo u shaqaysaan. Waan eeday ku soo dhaweynaynaa qalbigaaga fiican, kartidaada, fariidnimadaada. Anigu markaad horta meesha joogtay nin weyn baan ku moodayay page-ka iyo meelaha markaad hadlaysa dee, laakiin caawa waxaan arkay inan yaroo aada u yar baa tahay. Waan ku soo dhaweynaynaa hooyo, innagoo ka turjumayna hooyooyinka Somaliland, aabbayaasha Somaliland iyo dowladda Somaliland.
Jananadii qeyr ka mid ah iyo taliyihii guuda ciidankuba fariin gaara iyo salaan madasha ay kaaga soo gudbinayaan ayaan kaaga sidaa iyagana ka guddoomo. Waxaan u sheegayaa maha Cumar oo keliya, dhalinyarada reer Somaliland ee miidiyaha ku jirta ee maanta qarankoodu halka uu marayo og ee haddana hiihaa iyo waxaan la garanay ka hadlayaa, shame on you guys. Maanta Cumar ayaa idin tusaale ah. Cumar waxa weeyaan waa ninka halgamaaga ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa oo mar walba garabkiisa taagan oo fikirka uu ku imanaya lahaa Sakariye Nuur Saajino mujaahida oo runtii habeen iyo maalinba dul taagnaa.
Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Cumar hambalyo. Cumar si gaara anagu saaxiib baanu nahay. Maalintii uu yimid ayuun baanu madaarka tegay, intii kaleba waan la socday. Caasimadda Hargeysa ayaanu wada lugaynay annagoo soo dhaweynayna, oo waxa weeye kuwa innaga inaga caasi garooba ee Garoowa la geeyo kaaraa lagu ilaaliyaa. Annagu suuqaanu lugaysiinay, aniyo Sakariya iyo tiimka iyagaasi suuqa Hargeysaanu lugaysiinay, xarumaha dowladdaanu lugaysiinay. Waxaanu tusnay inay Somaliland tahay meel nabadgelyo ah oo uu kelidii socon karo, halka dadka innaga inaga caasi garoobo markay Garoowa geeyaan ay kaarayaasha ku ilaalinayaan, askariga ilaalinaya hadduu xagga uga baydho lala haadaayo. Innagu sharaf baynu dheernahay, cidna kumaynaan duulin, innagaa laynagu soo duulay.
Walaalkii Cumar iyo walaalkii Sakariye, munaasabaddan waxaan filayaa inay caawa iyaga gaar u ahayd. Si gaara weliba waxaan u xusaynaa Cumar iyo beelweyntii Hawiye oo aan mar qura lasoo hadal qaadin, oo halkan guddoomiyihii guud baa fadhiya, caqallaa fadhiya, odayaashii beesha fadhiya. Irir Samaale ha noolaado, in badan baa lagu celceliyey, Somaliland ha noolaato.
Waa dadkaagii, waanu ku jecelahay. Anu qaybta fanaaniinta ka socdaa, dee waan ku heesaya un caawa.
Shukran intaad Somaliland taageertay, intaad calanka Somaliland kor u qaaday, intaad qadiyadda Somaliland dhiirigelisay. Caawa inantuu baa ka maqano maalintii isku kaayodaysa. Waxaan ku uri inana waa in lagugu daraaye, inantina way soo socotaa, insha Allah hablaha ka soo bixi doonaa biidnillahi karim.
Laakiin waxaan leenahay dhallinyaradeeda lafteeda, annagoon dhaliilayn, waxaan leenahay tusaale fiican ha idiin noqdo, waayo ma aha inaynu ka hadallo uun. Inta badanna waxay ragaadinaysaa sida saxaafadda Somaliland marka laga hadlayo qabiil baad moodaa inaynu ku milanay. Waxaan leeyahay saxafiyiinta Somaliland, anoon dhaliilayn, qaranka iyo qabiilka aynu kala garanno.
Waxaan leenahay oo isgarab taaga noolow inta nololi jirto, intaad noo hiilisay in ka badan Allaha kuu hiliya aakhiriya adduunyadaba. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Qof kasta oo Somaliland ku soo duulay qarannimadeenna waxba inagama qaadayo. Waxayna qaran hore u socday.
Hoteelka aan deganahay, haweenka qaranka maxaa kaa dhiman, maxaad u baahan tahay, way iga warhayeen. Kolay isoo wacaan iyo kol ay maaragtaa ii yimaadaan oo isoo booqdaan, aad bay iga warhayeen. Waxaa weeye kaalin weyn bay qaateen oo muhim ah. Runtii mana ilaawi doono kalgaceylka iyo sharafta aad ii muujiseen. Idinku diganaya maalintii adkayd ee idinka idinka dhashay birito iyagoo idiin taagtaagayaanan arka. Waxay aaminsan yihiin shalay mujaahidiinta SNM garab buuxa inay u ahaayeen in maaragtaa ay dalkan iyo laga dulqaado rajiimkii dhiigyacabka ahaa ee dadkan dhibaataynayey, xasuuqayey ee leynayay. Lama soo koobi kara taariikhihii faraha badnaa. Aniga waxaa adeerkaya Jenaraal Caydiid, waxaa sidoo kale adeerkay ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaa adeerkay ah sarkaalkii Maxaa la oran jiray, Daahiryare ee Balligubadle taangiyadii faraha badnaa ku wareejiya isana. Aad baa ugu faraxsanaa runtii inaan halkan caawa aad nagu casuuntaan. Waa fara badannahay, rag badan baa ilooba, halgamayaashii Sakariye Saajin iyo hogaamiyaha baagadayaasha iyo siyaasigii saamaynta badnaa Orodmooge aawe uu fadhiyaa.
Cumar waxa uu sameeyey waxa weeye waxay tusaale u tahay in marka ay dhibaata timaado ama waxa lagu halgamaa inaanu ama dagaal lagu gala qori u lahayn, qayb dhan oo dagaalka ka mid ah inay miidiyaha iyo saxaafaddu ay kow ka ahayd. Cumar wuxuu galay qaranka Somaliland waxa uu ku taagan yahay inuu xaq yahay, inuu xaq ku dagaalamayo, xaq uu garab joogsaday. Kii baynu innaguna maanta ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Somaliland kusoo dhawow, aad bay dhammaantood kugu mahadnaqayaan.
Hane Sacad Muse, Universal TV, Hargeysa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.